Tababar ku saabsan sida loogu waramo dadka la haybsooco ayaa loo qabtay qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Baydhabo iyo dad matalayay dadka laga tirada badan yahay. Waa habdhaqan ay caadaysteen bulshada Soomaaliyeed, waana arrin ay iyagu ka dhigteen sooyaal iyo dhaqan soo jireen ah. Arrinta aan ka hadlayo waa takoorka. Faysal Xuseen Sahid oo ka mid ah dadka nasiibka u yeeshay tababarka iyo mid ka mid ah macallimiinta siminaarka bixinayay ayaa furitaanka tababarka ka hadlay.
Geeko inta la niskasheenalay dadka oo la heebsoocaw mise la faquuqaw, marginalized la eri iyo minority group la eri. Kulley barnaamijkaas aan roogn 3 beri gudaantiyo ma koobo korna, laakiin ma malay ini wal bilow eh la naqdo dadka hadda saada la sheegay buu doctorka sheegay ka hadalowkiiba qofka dhibaba noocaasa ahaba leer ileen waaba way ka faquuqay, laakiin islaamkana maqob.
Maintinis koynayha arrin eedan qiim badan inta ku wada hadalna saxaafadii roogto may rooganahan bulshada qeybasho anka qaalisanaayeen sideedun ber un isla roogna hoob Ilaahay era may walbadan ku wada hadala doongne, ra'yi isdheefsada doongnayha sida saxaafadda iyo door faylan ku qaab qaado korto intii oo lagu gudubo ama la baabi'iyo dhaqamada xun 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 oo ku mid ata dadka la heybsooco, dadka lagu tira badanyi la erow iyo dadka la takoorowba. Arrimogaas ayaa eed an falanqeeyo doona, una dhanku discuss gareeyo doona, isbarada doona, sheekaysado doona, number ay shay ogaado doona, si un walan dhisa fadni oo anka dhisa fadni aqoon, aragti fayla, maskax hufan ya insha Allah kuwada hadala doona maalmaha dareeran kulliin ha dhawaada.
Xoghayaha guud ee Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, Ustaad Faarax Cumar Nuur, ayaa wariyaasha iyo dadka kale ee matalayay dadka laga tirada badan yahay kula dardaarmay in markii uu tababarka dhammaado hal meel looga soo jeesan doono midabta koorka.
Ujeedada tababarkan wayba waa horta fursadu eedan qaali ah oo inasakooyaan dadka la takooraw iyo dadka la yaraysada oo micnihii tira ahaan yar iyo wariyaalka iniskooyan wayba taawiya inii hadda kahor micnihii waaba nanisakoyno oo nanis aragno sidoo kale nanis hor fadhayno. Wayba rajeeya marka saarigin wayba ku rajeeyane inii sideeda beri walfayla kugu dahwa, walfayla lakugu munaaqashoodo, walfayla ku baahan. Rajada wayba waa journalistka oo siin la sheekoysada dadka kale la sheekoysada sheekooyin fayle kusuubiyaan walaagay micnihii iyo heleen. Hadda hob la era marginalized dadka la heebsooca marka way baa lagu suubiya barnaamij inii la weydiiyo nagadaasi. Fursadun inta ka jirta wayba waa inii xiriir weeldhataan, xiriirkaasa ku baha mar walba hoob liinbaahda arrimahaas inii lagu dahowa inii la helo karo ciwaankiin la helo karo dad iska saw nagataan oo hodhahayna macnihii fududaatay journalistka in fududaatay inii walaa sheekooyinkaas ku dahowa. Arrimo badan oo iyoon ku dahow korne yaa jiri oo micnihii hadda kooxda saaxiibadan kale oo maarata minority una lena oo qarsadaayeen waqtiyadii in dambooyi dadka la heebsoocaw iyo dadka la yaraysada oo micnihi tirahaan la yaraysada minority-ga ley way bahaayena safeyle micnihii codsoo hanbahay way ballafadeen marka inay codsho hala simamo dadka kale.
Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ ayaa soo qaban qaabisay tababarkan, waxaana taageerayay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya UNSOM.